18 sano oo la raadinayay kadib ayaa la soo qabtay gacan ku dhiigle dilay laba ruux oo raadkiisa la waayay. Gabar la dhalatay labada qof ee la dilay midkood ayaa ku guulaysatay, iyada oo adeegsanaysa shabakadda xidhiidhka bulshada ee Facebook, inay hesho ninkani. Ninkan oo u dhashay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Silas Don Boston ayaa sanadkii 1978 dilay lamaane Ingiriis ahaa oo dalxiis ku joogay bartamaha Ameerika, kadib markii ay isbarteen oo uu ka dalbaday inay kireystaan laash yar oo uu lahaa si uu dalxiis ugu geeyo jasiirado badda dhexdeeda ah, sida uu ku warramay wargeyska Daily Mirror. Gacan ku dhiiglaha ayaa intii aanu dilin ka hor si arxan darro ah u ciqaabay Christopher Farmer iyo gabadha xaaskiisa ahayd ee Peter Frambon, kadibna waxaa la waayay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Inkastoo bilowgii baadhitaanka uu dembi baadhihii sheegay ninka dilay magaciisa, haddana waxaa dhibaato noqotay helidiisa, taasi oo maxkamadda ku kaliftay inay 10 sano markii ay dacwaddu socotay guud ahaanba xidho, maadaama ay guud ahaanba weyday gacan ku dhiiglihii. Haddaba Penny Farmer oo walaalo yihiin Christopher, xilligii uu dilku dhacayayna aad ayay u yarayd. Waxa ay nasiib u yeelatay inay 38 sano kadib hesho gacan ku dhiiglaha. Penny ayaa wareysi telefishan ku sheegtay in Facebook uu ka caawiyey aqoonsashada gacan ku dhiiglaha, kadib markii 2016-kii ay shabakadda Facebook u suurtagelisay inay aqoonsato gacan ku dhiiglihii carruurtiisa, taasi oo booliiska ku hagtay inay soo qabtaan si ciqaabtii uu mutaystay loo mariyo. Penny oo muddo raadinaysay kadib ayaa 2016-kii Facebooka waxa ay ku baratay wiilasha gacan ku dhiiglaha, kadib markii ay heshayna waxa ay la samaysay xidhiidho isbarasho oo marxalado kala duwan soo maray. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in Penny ay labadan wiil si aanay fahmin ugu riixday inay ka sheekeeyaan faldambiyeedka uu aabbahood geystay. Waxa aanay qireen inay goobjoog u ahaayeen markii uu dilayay lamaanahan dalxiiska ahaa. Labada wiil ayaa Penny siiyey faahfaahin ah sidii u dhacay falkani. Baadhista Penny ee Facebook ayaa booliiska ka caawisay inay si rasmi ah eed ugu soo ogaan gacan ku dhiiglaha, laakiin gacan ku dhiigluhu nasiib darro markii uu muddo xabsiga ku jiray ayaa uu dhintay. Sheekadan ayaa la yaab ku noqotay dalka Ingiriiska oo aad looga hadalhayay kartida iyo weliba garaad badnaanta gabadhani oo ka hadhi weyday dhiigga walaalkeed iyo gabadha la socotay.